War-saxaafadeedkani oo ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka mid ihi uu soo gaadhay telefishinka caalamiga Star ayaa waxay u dhignayd sida tan: Wareegta madaxweyne. Markaan arkay qodobka 14aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 54aad farqadiisa koowaad ee dastuurka, markaan arkay xeerka wadamarista gaadiidka, xeer lambar 56/2013, markaan garwaaqsaday in daryeelka iyo hantida guud ay tahay waajib saaran xukuumadda, hantidaasi oo haddii loo baahdo lagu wareejin karo oo keliya si sharciga waafaqsan sida ku cad qodobka 12aad ee dastuurka dalka, markaan xaqiiqsaday lasoo noqoshada hantida dowladda muhiimadda ay leedahay, maadaama oo aanu jirin xeerka iskaashiga dowladda iyo ganacsiga gaarka ah, PP Act, markaan darsay muhiimadda ay leedahay in gacanta dowladda lagu soo celiyo hanti ahaan iyo maamul ahaan buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo sumada tirsiga gaadiidka ee plate numberka, markaan helay tala soo jeedinta guddiga dhaqaalaha iyo horumarinta heer qaran iyo tala bixinta sharci iyo heshiisyada dhex maray xukuumadda iyo shirkadda Hodan Enterprise iyo GTS, waxaan go'aansaday: Lambar 1, in la buriyey heshiisyadii lagu wareejiyey adeegyada buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo sumada tirsiga gaadiidka plate numberka. Lambar 2, in xukuumaddu gebi ahaanba la soo noqotay maamulkii, gacan ku hayntii adeegii iyo qalabkii buuggani lahaanshaha gaadiidka iyo sumada tirsiga gaadiidka ee plate numberka. Lambar 3, in wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, wasaaradda horumarinta maaliyadda, xafiiska hanti dhowraha guud iyo xafiiska xisbiyada guud ay keenaan qiimeynta dhabta ah ee dhaqaalaha ay shirkadda Hodan Enterprise GTS ku meeldhigeen buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo sumada tirsiga ee plate numberka, isagoo oo darsaya qiimaha ay hadda suuqa ka marayaan marka ay cusub yihiin, islamarkaasina ka jaraya wixii duugoobay. Lambar 4, in wasaaradda iyo hay-adaha ay khusaysa ka gutaan waajibaadkooda sharci fulinta qodobadani kor ku xusan. Lambar 5, in shaqaalihii ka howlgelaya adeegyadani ay shaqadooda u sii wadanayaan si caadi ah. Ugu dambeynba, war-saxaafadeedkani waxaa ku saxeexnaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.